Waa islaamay oo odayga Sicid Serbia kasoo salaamaya aeroboortka magaalada Serbia, caasimaddiisa tahay Belgrade, Nikola Tesla. Waxaa safar u ahay Norway, hadduu Alla idmo, caasimadda Oslo. Ducada waa xaggeena. Waxaan rajeynayaa maalmo kooban inuu safar.
Waay.
Gabadh baa ka dhex ooyeysay.
Haye.
Gabadhu Muqdishoy joogtaa.
Xagee joogtaa?
Muqdisho.
Muqdisho.
Waxay u haysaa inan 11 jira.
Ma ninkan?
Nacam.
Haye.
Maalintuu soo tahriibay inankani baa ugu dambaysay inantaa yar inuu sheegto, xataa afkiisa lagama maqal waan dhalay, wuxuu taray iskaba daayo.
Oo bashaashada dabka saara, qolka inoo fudaydiya, iyuuna inaga xidhmin qolku, iyuuna xidhmin, automatically buu xidhmay haddii kale. Haye.
Xitaa wuxuu taray iska daayo, xataa balaynka inuu ilmaha dhalay caruurteeda markuu leeyahay xitaa ma sheego inuu ilmo hore dhalay.
Waay.
Bal macnahay leedahay gabadhan Serbiyaanka ahi caruurtay dhashaye waxaan kuli loo barooranayo loo ooyaya iyo tii la dinkiray, differentiga udhexeeya bal hadda iga dabagee.
Oo gabadh buu gabadh ka soo dhalay miya?
Nacam, waa 11 jir inantiisu.
Haa, Gabadhaas way jirtaa, weligii muu sheegin.
Ah,
Waa 11 jir baan kuri, inantiibay lifeka keentay.
Haye. Oo kaamarada ay furatay.
Inantii gabadhuu dhalay, inantiisa 11 jirka ah ee hooyada Soomaaliyada dhashay ay naadirtay, weliba isagu reerkuu yahay, qabiilkuu yahay baa gabadha uu ka dhalay weeyaan.
Isagu waa qoloma?
Waxa weeyaan, war sheega dee.
Xawaadle.
Xawaadle.
Xawaadle,
Xawaadle wakaa, Macawisley, Macawisley.
Haa.
Ah,
Marka inantiisa weligii muu sheegin.
Gabadha inanta u dhashayna waa reerkaas.
Haye.
Noloshiisa muu sheegin. Waxay tidhi maalintuu tegey sanadkii u horreeyey uu kaamka ku jiray buu nala soo hadli jiray bay tidhi. Dambe bay tidhi dib noolamuu soo hadal, meeshaan ka aragna block buuna saaraa. Waxay tidhi xataa bay tidhi inuu inan dhalay inuu sheego buu u quuri laayay, iska daa inuu waxtaruu aabba idhaahdee.
Haye.
Macnaha naagtan Serbiyaanka ahi carruurtay dhashay dacwadda loogu furayo loo dubo. Horta sidaynu inagu ognahay adduunka dee all of the world ka jirta, aabbiyo hooyadu hadday kala tagaan, gaal iyo islaamba, carruurtu dee hooyaday u hadhaan.
Waay.
Oo aabbuhu inta badan majority carruurta dee ma qaato, hooyo duruufi ka siisa mooyaane. Hooyo dee nolosheeda haysataa, gaal iyo islaamba hooyadu carruurteeda iyadaa korsataa.
Waay.
Xilligan maanta carruurta yaryaree uu maanta haystaana uu ka dabooyaan waa carruur aad u yaryaroo waqtigii hooyanimo qaarna askaabay shaqayaan, waa ilmo yaraa maanta weyd lagu qalay, waxaan sii dhaamin. Waxa weeye waaba xilligii hooyada u baahnaayeen. Caawa haddii $140 billion lasiiyo, 10 lawyer loo qabto, gabadhteed caddaana anoo Soomaaliyada maanta carruurteyda ninka dhalay igama qaadi karo, soco baa la odhanaya, iyadaa haysanaysee.
Haye.
Anigoo anigu dee haysan waayo carruurtayda oo dayaca ma sheegin, laakiin dowladdu awoodigagama qaadi karto first one.
Shaashadda, shaashadda, shaashadda.
Carruurta hooyada Hooyada ay u hadhaan.
Taabta. Taabta, taabta. Shaashadda garaaca. Haye.
Markaa naag cadaan oo Serbiyaana waddankeeda joogto, waxaan ku yidhi sharciga iyo ciid iyo dalkuba u hiilinayaan Soomaaliya, lacag keena aan kula dagaalamo. Waayo ula dagaalamaya? Carruurtan maba shaafgarayn karo, hooyadood baa haysata. Hooyaduna waa muhiim inay carruurteeda haysato. Inantii 10 jirka ahayd gabadhaasi dee qolka dambaan ku arko waan kuu keenayaa.
Marka inantu maxay lahayd marka timid? Maxay lahayd? Maya caawiya?
Maya, waxay tidhi 10 san 11 jir weeyaan bay tidhi inantaydu, mana soo sheegto. Macnaha carruurtan uu ugu ooyayo uu isaga dhigaya aabba carruur jecel. Eeg imika dadku waxay biliifsan yihiin inuu yahay Faarax carruur jecel oo carruurtiisii doonaya.
Haye.
Taasina dee walaal maxkamadda been baan isugu sheegnaa, dee waa sheeg haddaanay prank ma ahaynoo waxaanay been ba ahaynoo aanay isagii gabadhu isla ogeyno. Ninkani haddii la dhahdo socialku ha ku caawiyo, haddii la dhahdo hooyada carruurta haysan kartaa, waad soo eegi kartaa, kuuma diidana, waad la kulmi kartaa. Gabadha ha salaaminoo, shafka ha gelinino, hag ha siininoo, salaan ha kula cararin. Haddaa colowdeena dee carruurtaada la ciyaaro, deedna iska tag. Ma doonay maankuba gabadhu kaga maqan waa kan marba doonay inuu gabadhii hab iska sii iska qabanaysa sawirada laga soo qaadayo. Talabaad, xataa hadday run sheegayo, muxuu sawiradan ila isagaa soo faafiyey, cid kale kamay qaadine, inay gabadhu iska fogeynayso way usoo faafinayaa.
Haa.
Iyo raaday leedahay, wallaahi oo bilaa inaanay jirin.
Waxba kama jiro dee walaal, waxba kama jiro ninka lacag doo weeye.
Wiilaa kugu darsadee, ma kula tahay ninkan inuu horta ninkan muddo badan buu isku dayay, ma ogtahay, inuu Soomaalida dhexdeeda caan ka noqda, ma ogtahay?
Waa beentiisa, been baan ku uri. Wax alla wax ka jira.
Xataa dadka Afle gabdho badan ayaan arkay gabdhuhu aflagaadayn jiray isagoo gabadhan kufaanaya. Ma kula tahay inuu isleeyahay weji cusub social media kusoo gal, ha lagugu barto oo soo caanbax?
Yes, of course. Caan raadis weeyaan. Wax alla wax ka jira ma jiraan.
Kadibna hadhow inuu dhaho aniga gabadhii waa isku noqonay.
Wax alla wax ka jira ma jiraan. Imikana wuxuu yihi cumaamad ha lay soo dejiyo.
Dhegeyso.
Looyaro qaaliya ha lay qabto.
Hadalka soo celcelina waa nala tuuri.
Eeg, mid mid u hadla.
Haa, ma Cabdiraxmaan.
Walaal, horta bal anigu aan meega soo dhigay yar sugay u dardarsanine.
Gabadha ha dhamaysiiso. Haye, muxuu yidhi? Cimaamada soo dejiya.
Ninkan horta laba siyaaboodba uu yahay.
Haye.
Aniga caqligayga horta kow waa caan raadis.
Waay.
Laba waa lacag raadis.
Haye.
Markuu arkay Soomaalidii oo madiixaysoo leh, "Oh my God, dhibaataa ku dhacday Siciid baa balaayo ku dhacday, inanka hala caawiyo, inanka caruurtiisii halala raadiyo." Markuu Soomaalida caqligoodii ku tijaabiyey, markii hore waxba umaan baahnayn buu lahaa, ducaan u baahanahay. Ducadii way soo dhaaftay. Iminka markuu Soomaalida caqligoodii arkay say u ruxmayaan, wuxuu yidhi hala caawiyo.
Caawis.
Haa, weliba caawinteeda wuxuu yidhi cid keliyata, qabiil keliyata, qabiilkaygoo keliyata xataa laguma koobi kara aniga caawinteyda, Soomaali weyn ha laga dhigo.
Haye, maxaa lagu markaa lagu caawinaya markaa?
Waxaa laygu caawinayaa buu yidhi looyaro ad adagoo qabiilkayguba aanay bixin karinoo Soomaali oo dhami guusho. Ayaa xoolaha looyarada khatarta ah ee lagu qabsado ee dee aanay qabiilkayguma shaafgarayn karaan lacagta intaa leege, weynay Soomaaliya guushaa.
Haye.
Ayuu yidhi, wallaahi bilaahi. Markaa iminka Norway buu joogaa. Isla maalintii 3 shakor waa kii Norway tegey. Maanta caawu soo noqonayaa mise beritoole.
Waay.
Sidaa markuu u yimaado wuxuu doonayaa inuu looyar u tago. Looyarada xataa raqiiskiyo waxaa maaha. Ciddanuu looyarka u qabsanayana waa gabadh Serbiyaana, ciddanuu carruurta doonaya inuu ka qaadayna waa gabadh Serbiyaana wadankeedii joogta. Xataa Soomaali maaha. Dee dadkan aynu la gorgortamaynaa, aynu lacagaa u raadinaynaa.
Haye.
Waa gabadh Serbiyaana wadankeedii joogta ayuu doonayaa. Adduunkaba inkastoo gaal iyo diin islaamiya diin gaala carruurta hooyada duruufoo ka qaada mooye diin ka qaadaabaanay dee adduunka joogin, haddana isagu tuula sii gorgortamay waaba gabadha Serbiyaanka. Wuxuu yidhi iminka markii hore Soomaaliya ducaan idinka rabaa, Soomaaliyay ducadii way soo dhaaftay, iminka waxaa la iska rabaa dhaqaale magaca Soomaali weyna. Maxaa kugu dhacay?
Haye.
Hawshaasaa dee Cabdiraxmaan oo saaka taalla. Yaa walaala, haye way dhaaftay, haye iyo intaad garanaysa way dhaaftay. Hawshaa falaqee inantiisii yarayda horena waan idan kuu sheegaya inay 11 jir tahay. Xataa waan dhalay aanu odhanin. Haddiin odhan lahay waa aabba carruur jecelay uguba qiilba ugu samayn lahayn waxaa lagu raadin lahayn dee.
Markaa tii Soomaaligiina ma sheeganayo, ti kuwii caddaanka ee
Xaaraantii nabigu xarimay baan ku yidhi. Inantiisa TikTok baa la keenay, kamaradaa loo furay, waxay tidhi waa tan inantiisii, waa 11 jir, mana sheegto, mana afkiisana kamaynaan maqal, xataa ilmo kalaan dhalay. Carruurta Serbiyaankaa gabadhu dhashayna bal macnahan xubbigan u haya ee Ilaahay baan idinkaga tegey. Caruurtayda inaan wiigii anigu mar haysto, wiigana gabadhu kala haysataan doonaya, atleastiina loo qaybiyaan doonaya. Gabadhan laleeya waan isdilay, intoo shibilbalaasada loogu taga la raba in hag la siiyo. Salaanta sidii islaamka gacanta laga salaamayo. Bal adigu sheekada maxkamaddu magac u bixi dee, haye maynu gadaynaa, way dhamaatee.
Haa, maye, arrinkaas waxba kuma jira mar haddii uu tii Soomaaligii dayacay.
Yaa.
Tii Soomaaliga shaashadda dee garaaca horta, dadkan hoosta jooga ma dhima dhiman ba?
Tamiidha yidhi.
Haa, wax wada ma wada istaahil baa hoosta fadhiya mise shaashadda inay garanayn talow?
Bal sheekada walaala magac adigu saaka subaxaa ciideed baan ku yidhi Rabadaan u dambaysay.
Dee walaala waa Boorni ma kaa tagnaa hadda mise waan hadalnaa?
Haddaad tagta ma annagaa kala jecel tagitaanka ba adigaa u baahan inaad stress iska saartid.
Waryaa. Dhegeyso dee. Qof bay kaaga dhigtaa ma hadlaa annagu ma dhegeysanayna.
Hada Haye.
Yuus yare.
Haye.
Dhegeyso, waxaan inuu iska been yahay waa loo jeedaa. Nin baan isku soo arkay iyagoo naagtiisii iyo ciyaalkiisii isku soo isla socdaan inaan luuqa kugu soo diraan u malayn kowdhe.
Maad isoo dirtay?
Ninkani Haa, waan kusoo diray ninka dhahayo oo ku dhaaranayo waa Rabadaana buu yiri naagtiisii iyo ciyaalkiisii isagoo la socda oo meel baa iskugu nimid xafiis ah. Markaasuu igu yiri, "Saaxib, iga dhac, ha i sheegin. Soomaalidan dee wax kaga rabaa." Marka ninkani wallaahi nin uu anaa kusoo diraya ninkaas kow dheh. Ninka Gurceel la dhahana waa nin istusa, waan arkaa, waa nin istus ah, waa nin rabo inuu qolka ku kala kicisto. Haddaad tagtid qolkiisa oo runta u sheegto, qolkiisuu taga, qolalku isku hiba waa Gurceel iyo kan Xasan Farey. Labadaas Xasan Farey horta anugu maba tegin ba Gurceel, laakiin dhulkooda ka taaga haddaad runta u sheegtid. Hablo Soomaaliyeed oo is arkeenna ma jirto. Naagta way isla ogyihiin. Naagtii isaga wuxuu ku yiri Soomaalida saasaa lagu jabsadaa iyo waa dad lacagta bixiyo. Serbia waa wadan gaajo ah, waad ogtahay. Daahir Cali soo xalay qolka ugu tegay Farey, wuxuu ku yiri naag Amerikaan hadday ahaan lahayd, naag British hadday ahaan lahayd, naag dee lacag leh hadday ahaan lahayd, uba oy ma iyadoo Serbian ah oo gaajo ah baad annaga rabtaa inaad beenbeen wax nagaga qaadid? Marka ninkaas waxba kama jiraan. Waa beentii, lacag buu rabaa. Gabdho Soomaalida dhul madooyo wuxuu u bixiyeyna waxba kama jiro. Naag Soomaalida uma tegin. Car haddii rabka dee sawirka uu soo qarxiyo gabadha Soomaalida iyo labada Soomaalida u tagtay. Gafuurkaasaa leeda wuxuu ku yiri haddii intaa laga gooniyo naag Soomaaliyeed lama rabo dhahay. Xalli Daar Cali wuxuu yiri warda gafuurkaasaaba leeda gabadh Soomaalida wax kugu filmaysee. Laakiin anu ma maqal gabadh baa timid oo ooynaysay oo ilmaheedii waxaa ma maqal, laakiin arrintaasaa jirta. Cabdiraxmaan, Soomaalidii waxaa la fahmay lacag sida laga qaato. Gabadha wasiiradda, maasha Allah, gabadha bes aan runta sheegto tiri ani lawyer dowladda ii qabatay, lacag uma baahni. Maalin qol iyadoo kalaan arkay oo sheekh quraan saarayo bay ku tiri xoole iyo waxa ma kaa caawinaa lawyer? May, bay ku tiri, sheekhow, aniga waxa weeye lawyerkayga dowladdaa bixinaysa. Naagahan Germany jooga iyo meelaha jooga beenta oo la sheegaya lawyer lacag lacagta ku hayo waxba kama jiro. Tigta waa laisku soo sheegay, Cabdiraxmaan, oo inaa lacag Soomaalidu bixinayso, reerkaad ka dhalatay saa lacag kugu daadinayaan. Marka ninkan xune Serbiyaanka waa beentii ina saa qol loo saaro la wadwado. Bal waxa ina beenta aad ku garani faribay daraad isku xaxanaaqane been iskugu xaxanaaqan xalay laaf bay iskula saarnaay walaa ma fahantay? Marka ninka waa beenaale. Gabdhaha Soomaaliyeed buu awalna caayay, haddana sii caynaya, uu ceebeynaya. Wax ka jira male beenta lacagaha dadka dadkooda dhahayana lacag annagaa ku siinayna dan xawaalana. Walaalayaal, Soomaaliya abaaro ka jira.
Xawaadle maxay Haystaan iyagiiba qaaqaawane.
Maya, hadday even haystaan walaal, Soomaaliya abaaro ka jiraan, Cabdiraxmaan. Soomaaliya baa meel kasta abaaro ka jiraan, roobka ma do-o. Marka ma la siiyo ceel, ma la qodo? Ninka Serbiyaanka iyo naagahan qurbaha jooga lacagaha saa loogu daadinayo ma Soomaaliya la siiyo walaal? Abaal may uga hayaa? Waa aragtay gabadh maalin dhow qolka Daahir Cali sootin, wallaahi giftarad bay ahayd. Daahir Cali soo iyo dadkiisiibaa caawiye, qaar ay giftar u ahaydna way caayeen. Wallahi gabar yar oo miskiinada hoosey, wallahi giftarka saas oo level 40 iyo waxaas gaadhay, si iyagoo libaaxyada iyo diyaaradaha iyo universarada ugu garaacaysay baa la yidhi haa naagtan Jamaican baa ciyaalka ka dhalay. Mid aan magaciisa rabin inaan hadda sheego baa wallahi qolka ka dhex yiri gabadha yara way qaracantay, way oyday ka war.
Walle.
Wallaahi bilaa guriga kiradii baan u ururinayna qolka Daar Cali baa Daar Cali soo diyaaradda soo dira seelaha Nataasho ku dira daasu hayo oo isaga caawiyo. Isaga wuxuu ku fiican Daar Cali soo uu caawini qofkii wax u galay qof kasta. Laakiin qaar baa intay qolka soo qabsadeen yiri war yaa Dahiro, may maqashaa naagtan Jamaican baa qaba oo shalay markii libaaxyada ku garaacaysa Jamaican baa qaba maa lahayn. Wuxuu rabaa qabo ilmo u soo dhashay, maantana way xanuunsatay, shaqadii bay ka fartay, lacag la'aan baa ku dhacda. Markaa sadaqa haddii la bixinayo dadka masaakiinta agoomyada iyo maalasiiyo oo dadka oo ninkan anigu horta ninkan adduunka ugu necabahayba foolxumadiisa isagoo Yurubta gaajada Serbia kaba jooga Yurub buu saar. Teeda kale guri baa la iga soo tuulay. Cabdiraxmaan markuu live soo fadhiisto gurigiisi uu kasoo geli jiruu joogaa, kursigiisu ku fadhiisan jiruu joogaa. Soomaalida ma fikra horta, ma doqmaa istaahilo dhima dhiman baaba iyaga dhan dhima dhiman ka dhigtay, isagana maxaa dhiiba? Soomaalida wax ma fahmaan. Ina adeer wakaas intaasaan rabay inaad tuurto ciilkiisa ay
Shaashadda shaashadda shaashadda.
War maxkamadda waan ku salaamay.
Asal Soomaali waxaa ka horeeya.
Asal Asalay ninka la dhaho Burcaan horta block baaban iska saarayba
Qalbi iga horeysaa. Qalbi.
Qalbi waxaa ka horeeya ciid mubaarak, meel baan ka degayaa.
waayo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, soo dhawaada, soo dhawaada.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Haye Amiirow dhiiba. Waar qolka Qolka shaashadda hala garaaco, bala commentiga ka xidhay suga qoladan aan arkaya.
Maxkamadda waa salaam sharaf.
Maya, sug hal mar anaa la hadlaya. Asxaabay, waa ciid, commentiga ku nafisa shaashadana.
Waxaa baryayna sugde maya, anaa Amiira baloogaya, adigu iisii hadal, anaa qolka commentigan ka xidhaya.
Maya, ha ka xidhin maxkamadda, sug, waa ciide, sug.
No, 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 no. Joog adigu.
Haye waay.
Joog, joog adigu, tobigaaga ku soco. Qolkan lasma baryo, waa baloogtun buu qofku liqaya. Qofkan ka dhex waayo meesha baloogtu liqaya. Annaga makoonba noo taal. Annagu qofkii aan arki waayo shaashadda inaanu garaacay baloog buu liqaya isaga iyo aabihiiba. Meesha ma hosbitaal ba? Ku soco adigu, Amiira.
Waa idin salaam horta dhammaantiin, ciid mubaarak kor iyo hoosba asxaabta.
Niyahow ninkani iyo maxaan sheegaa dee dadka la mid ee maxaan sheegaa marka hore intay ka cararaan dadkooda ummado kale wax ku darsadaan haddana soo cabaadaya. Horta waajibkiisaa la mariyay. Anigu waan ku faraxsanahay in maxaan sheegaa saddexda cunugba lagala hadho oo Serbiyaan laga dhigo, hadday rabaanba waxayba rabaanba ha noqdo hadhowe in waajibaadkiisa la tusiyo waa ku saxsantay. Isagu wuxuu isleeyahay Soomaalida sambati kaga hal, laakiin qof dadkiisii diiday oo dadkiisii ka dhex cararay oo maxaa sheegay ilmihiisii uu dhalay ee gabadha Soomaaliyeed dhalayba hadda laleeyahay TikTok ee ka dhex baros waa 11 jir, waxna muu tarin. Waxaan ku leeyahay walaalo, nafsi baa ku haya, nafsi baad la leeleeleysaa, wax kaloo aad la leeleeleysa meesha ma yaalaanino. Gabadha Serbiyaankana intaad maxaan sheegay tii hore kasoo jirtay bay kaasoo jirtay. Shuu dhulkan madow uu ka sheekeynaya waa nin qaraarsan oo gabar Soomaaliyeed soo baacisay. Aga maanaan garan ninkan maxaan sheegaa wuxuu isku dardaraya.
Waar Sawdo ka soo qaada bloogta. Sawdo shaashada way garaacaysay, Sawdo ka soo qaada, anaa ka soo qaadaya, ku socda. Inta kale ku wada bloogta 17 socda, ku wada raggeedii la shaqeeya, ku soco Amiira.
Ha, marka waxaan leeyahay niyahow horta laba wax baa meesha isku dhex jira maxkamadda. Labada waxa isku dhex jira waxay tahay mid waa lacag buu doonayaa oo waxaan sheeko wuxuuna la ciyaaraya yani caqli caruur bayna la ciyaaraya. Wuxuu ku leeyahay naagtii baa saan igu tiri kan baa keera, waxaan waxyaaba feega wuu akhriyayaa. Midka kaleu akhriyayna waxa weeye yacni waxay kutusataa the realityga ka dambaysa. Qofku markuusan qof yacni la sinjiyad ahayn ama wadanka dun kasoo jeed aadan guursan, aadan isku sinjihan isfahmayn, yacni wax walba inay kaaga soo baxayaan. Hadda saddex caruura intii laga dhalayay waa la sugayey. Markii saddexdii caruuraha laga dhalay dee banaanka u bax baa la yidhi, anuu caruurtan u baahnaaye. Waa sumalkii maxaan sheegay waxay ahayd odaygii muxuu dhahay dibigii Norway waxa ma dhaantid. Ninkii ku yidhi aaba gabadh cadaanaan guursanay, markaasuu dhahay dibiiba dibigu maxaan sheegaa dibida wax ka dhalo ma wax ka soo qaataa. Marka tabti buu taagan yahay, waan ku faraxsanahay. Tan kale maxkamaddu sheegaya gabdho yaryar oo say wallaahi ii yimaado hudheel ii kareeyo, biyo ii kareeyo, hadalkiisu wuu isdhaafay. Haddaad dhegaysateen labadii wareyse Nimco Joker ka qaaday, markii hore wuxuu iska dhigay nin xariifa oo leh anigu dadka markay wax siiyaan wax kama cabo, dadka guryahooda wax kama cuno, saas ma sameeyo. Haddana wuxuu ku leeyahay markii dambe naagahan yaryar
Waa inaa badda soo duubtin, waa inaa madaxweynaha faanaysin, waa inaa barbulshaayo dhareerka daadinaya daba fariisin oo adna dhareerka ka daba daadaysin. Saasa walaala nolosha ku jirtaa. Marka walaahi aad baan uga xumahay in mar labaad la xiray, weliba markaana wax af cad oo idab daraa baa lagu xiray. Dowladdu wax ka sheegay, war dowladda maxaa looga sheegi waay? Dowladda wiilkan gaajay baday, dowladda ciil bay baday, dowladda waddan bay ka soo celisay, dowladda lacag bay kusoo qaadatay, dowladdu way khiyaanaysay. In maanta asaga ay dowladda laftigeeda qof saa u dhimanaya inankan asagaaba waxaan maqli jiray qofkaas darbiyada madaxa kula dhacaya. Dowladdu inankaa yaroo qolkiisa ku xiran sababta uga cabsanayso, wallaahi taasna waa yaab. Ma waxay isdhehaysaa inankan dad badan baa daawada? War qofna ma daawato. Annaga laftigeena xitaa inan yaroo xanuunsan baan u aragnaa garyaqaan. Garyaqaan qofna ma dhegaysanayo walaal uusan waxba. Dowladda inankaa yaro miskiinka iska daaya wallaahi. Shacabka iyo qabiilka uu ka dhashana, war heedha hadduu qabiil wax uu tarayo, war wiilkan qabiil hadduu ka dhashay wallaahi oo ganacsata ay leeyihiin, ay dad nool ay yihiin, war qofkaaga maanta inankaa yar inuu isdilo wax yar baa ku jira, qalbadaa jaban inankaa garyaqaan, wallaahi qalbadaa jaban. Waana maskiinka aad iyo aad wuu qarsadaa mooyaane. Waa aragtay siduu u dhuubtay, waa aragtay siduu u bahalkaystay.
Shaashada hala qaraaco, shida hala qaraaco, shida kun ku shuba, kadib aan soo wada qabanaya shida horta qaraac.
Waan ku salaamay.
Waa ka qaadanaa.
Adiga iyo bulshadaadaba aad baan ku salaamay.
Marka
Waa ka qaadan hadda baysta asna muddigal sideena asale ku soco. Asale ku soco.
Wallaahi anigu waxaan dhihi lahaa
Shaashada 2000 ku shuba, kadib aan soo qabanaya asxaabtaas joogta inta ku jidda.
haa Qabiilkiisa hadduu qabiil uu wax jiro oo dad wanaagsan ay ka jiraan oo wax ganacsato ah, inankaa yar ha la qabto. Weliba Soomaaliya dhan ba ha laga soo kaxeeyaba, Nairobi iyo meelahaas kale oo wadamada kale oo, Afrika ha la keeno inankan. Wallaahi qofka bini'aadanka waray mar dhowto waxaad arki doontaan inankan wuu isdili doonaa, waayo qofka bini'aadanka nolosha laguma dhibo. Inankan noloshii baa lagu dhibay, cariiri baa looga dhigay. Daahir iyo kuwo ku xifaaltamaya iyo kuwo kaloo ku quslaya iyo calafkiisa u wanaagsanaanin iyo wadankii uu kusoo laabtay iyo ciil kale uu sii qabo iyo xanaaq uu ku jiro iyo wax la'aan iyo gaajo iyo balaayo iyo ciil. War ninka raggaa lama ciilaya, wiilkan ciilkaa laga saaro Soomaaliya. Wallaahi wiilkan ciilkaa looga saaro. Hadday reer TikTok noqoto aan u ciyaarno, hadday tolkiisa noqotona inankaa hala gacan qabto, hadday xitaa lacag yar ay siiyaan ay dhahaan warniyo ku shaqayso, ta inankaa waxaas uu iska dayn lahaa. Laakiin waxuu ku shaqaystana ma haysto, afkiisiina meeshuu la soo taagan yahay. Cayna adduunka uu ka yaqaana, cayna wax ma tarto, cay xabsi bay ku geysaa walaal.
Xitaa markuu qofku hadlaya, hadduu si yaroo ma aragtay reer magaal u hadli lahaa, uma hadlo. Wuxuu kusoo caanbaxay cay. Waxa meesha laafkiisa ka hadlaysa waa cay. Waxa hadda xasbiga jaalka sii dhigaysa waa cay. Asaga laftiisa wuxuu u baahan yahay qofka bini'aadanka inuu kala goosto. Sometimes marka aragtin in meel kasta lagala soo jeedo, walaal, waa inaad fakertin. Waa inuu asaga caytintan iska daayaa, walaal, inuu dhahaba: "Warheedhe niyow, idhegeyso, garyaqaanow, muraayadda isku fiiri, waad caatowday. Xitaa sawiradan iyo anaga filterkaa noo saaranaysa iska daa, walaal." Laakiin realitygiisa markii la fiiriyo iyo sawirada caadiga looga soo qaaday, wallahi wuxuu ogyahay qof maskixiin waalan, cabsi cabsi buu ogyahay. Waayo qofka caytinta qofka way halaysaa, adduunka wax kale kama yaqaano. Haddana inuu maanta waxay intuu muraayad isku fiirsho uu dhaho: "Heedh, ay dhegaysanayo, war heed, doqon ha noqonin, war caqligaaga kala gooso, war horta anigu caytintan waaba joojinayaaba, waayo Maraykan bay iga soo celisay, Xamar bay i keentay, xabsi bay haddana i dhigtay, mar labaad way i dhigaysaa." Inuu barto sida loo sheekeeyo asaga oo caytamaynin. Caqligiisana waa inuu kala goostaa. Maaha inuu wiilka maskixiin hadduu rabo waalan yahay, waayo hadallada uu ku hadlayo anaaba sometimes ka naxo. Waxaan dhaha: "Wareedhe, ninku muusan Xamar joogin, war muusan cabsanaynin, war naftiisa muu ka naxo, mar waana in la dilo uu ka cabsanaynin, war sidabuu no." Gariiqaan walaala waa inuu helaa dad la taliya, lagu dhaho: "Gariiqaanow, noloshaada walaala, inan yaroo dhalinyar baa tahay, intaan ka badan waa dembi. Caanimo Soomaali way ku baratay, caqligaaga kala gooso, caytintaan iska daa, shaqayso xamaaligaaga, TikTokan xitaa waxaan iska daa, haddii kale wax kale oo yar oo samayso walaal, oo noloshaada si kale ugu mashquul, waayo nasiib xumaa kugu dhacday." Hadda inankaan waxaan ka baqayaa sidii marna xabsiga looga soo saarayo. Hadda xabsiga markii laga soo celiyo, gurigiisuu soo fadhiisanaya. Muxuu samaynayaa? Xanaaqii hore, depressionkii hore, ciilkii hore, wixii baa kusii kacaya in la sii caayo. Haddana wuu sii caytamayaa. Marka dambe maxay dhahayaan? "War ninkan aan gebigiisaba iska khaarajino." Maanta Xamar wax tilmaamo xaafadaha iyo dariska ma rabto, walaal. Afcad baan kuu sheegaya, tilmaamo xun baad bixinaysaa, indha adayg baa wadaa, walaala. Marka wallahi anigu inankan waxaan dhihi lahayn, Soomaaliya aan u ducayno, inankan aan u ducayno, duca basu naga mutaa, iyo qof taliyo khaas la ah oo inankan la taliyo oo baddan ka dhex saara intuusa noloshiisa ka weynina, wallahi way fiicnaan lahayd. Aad baan uga xumahay, waa kuusoo dhigay.
Waayahay, asxaabta hoos joogtay shaashadda inoo qaraacay inta mud ku jidha, qof walba kumitiga ha ka soo hadlo saan iisoo qabto.
Xasan, maxaa ku dhacay? Hal mar dul marba.
Ya, maxaa tiri, naadir?
Ku dhacay hal mar kor marbal.
Dee inaan wiilka waa la xiray, dee intii la xiray la soo daayay, haddana xabsiga lagu celiyey, ma garatay?
Tii hore waa ogaa.
Haddana waa lagu celiyey xabsigii.
Hal mar ah kusii dara, qurxi, anaa kuu sheegay wax ku dhacay.
Haye, dul mara.
Ina adeer, horta wiilkan waa asagii Xamar ku laabtay. Ina adeer, ninkan dowladdu wax yar ka sheesheega. Haddana ninkan ninka xiray, ninka ina Diyaano la dhaho, annagaba waa necebnahay ina Diyaano, asagoo nin Majeerteen ah oo Boosaaso ka tegay oo waddankiisii soo gubay oo annaga dab nagu soo akhriyey, inuu maanta wiilashaada xirxirana aday doqonnimo ku taa. Kac wiilka Hawiyow, dila ina Diyaana, baastarka xun. Ma anigu asxaan noo galay? Waa ninka Boosaaso weligiisa dagaal ka dhicin dagaal lagu sameeyey. Ina Diyaano sideebuu Boosa Xamar nin Habar Gidir ah oo indha cas oo Hawiye qoor weyne ah sideebuu warayaa ku xiray? Waa xaasid, waa baaster, xaasidnimo iyo waxaan ku dhaha qabiilnimo uu qabo, inuu wax idiin samaynayo iska dhigaya, waxna idiinma hayo. Waana nin tuug ah, waana xaasid. Inankana asagaa bahdilay, realitygana wuu ka cararayaa. Hawiyow, ina Diyaano iska qabta. Maxaa asaga u keena ina Diyaano? Maxaa ka gala wiil yaroo bahalkeynaya? Boqolaal Daaroodaa meesha joogta oo caytamaya, muu xiro? Muxuu inanka yar u fiirsaday? Qabiilnimaa loo xiray. Nin xunoo jaajuus ah, nin xunoo baaster ah. Ina Diyaano waa nin cuqdadaysan. Madaxweynimo markuu Puntland ka soo waayey, cararkii kula yimaada Xamar. Xamarna asxaan idiima hayo, ciidamadana maalin kasta wuu jebiyaa. Ina Diyaano waa tuug, waryaa. Inankaana wax yar uma xiray, qabiiliyin buu u xiray, wuuna caaye. Maxaa kaa gala hadduu caaye? Dowladdu waa tuugo, maxaa kaa gala, waryaa? Allahu akbar. Ninka la dhahayo ina Diyaano oo wiilkan si afcad iyo gardarro iyo xaasidnimo iyo jujaasnimo u xirana waa asaga. Dee halaska qabta, Hawiyo. Ku soco, walaal.
Okay, asalay hal waxaan ku daraya, waa ku siinaya inaadan adaa ku siin doonaa. Asalay waa artay meeqaha public figure oo Xamar Muqdisho joogta oo dowladda ka hadasha. Waa artay maalxiro oo 24 saac ay tinta oo aflagaadoota oo wax kasta samaysa. Markii Ilahi laga cabso, runta laga hadlayaa, maxaa loo xiri waa kuwaas? Inta public figure ah Muqdisho ha joogaan ama meel kasta ha joogaane, 24 saac dowladda qofka wuu dhaliili karaa, wuuna taageeri karaa. Qofka ma la baaray? Ninka ma la baaray? Ma xanuunsan yahay? Xabsiguu soo maray. Maraykan buu ku xirnaa toban iyo mataqaan adiga wuxuu ku xirnaa 9 sano, 9 bilood. Haye, almost wuxuu ku xirnaa one year, one year isagoo meeshaa ku xirnaa. Ma la baaray qofka? Xaaladiisa ma la weydiiyey? Ma xabsigaa lagu ordayaa?
Haddana xabsigaa lagu soo celiyey. Qalad waa in adeer taas idam qofka waa la baaraa, waa la weydiiyaa.
Kingow, Kingow.
Meeqaa dhiiqaystayaal ah 24 saac madaxweynaha caaya? Meeqaa dhiiqaystayaal ah 24 saac dowladda wax ka sheega? Walaalle, ma sheegi kadhaa? Xisaab ma lahan. Waa keligiis loo saarayaa inta halkaa la yimaaday kaargeedka loo saarayaa. Arrinta meesha jidhow taasaa, walaalle.
Okay, mid kalena aan kugu daro.
Runta laga hadlanayo.
Mid kalena aan kugu daro.
Way hadashay asal, way hadashay, soo
Hal day, hal mid abaa kugu daro. Midda kale aan kuu sheegay, meesha siyaasad baa ku jirta. Dowladdii Soomaaliya, sida aan ognahay, kulli dowlad goboleedka kulli kasoo wada rajiinsadeen, xitaa Galmudug. Ina Diyaano intaas oo nin oo Daarood Ismaaciil ah oo jooga Xamar oo caytamaya oo wax samaynaya, sababtu inanka yar markii allaale markii siyaasaddii ay ninka la Qoorqoor ay ku xumaatay, waxa loola dhacay ninka la Gariiqaan. Maxay Gariiqaan doo runtuu sheegay inan Diyaano wiilkan wuxuu u xiray qaas qabiiliyan oo niyadda ka olaya Hawiyo. Inan Diyaano wuu idin necib yahay, waa xaasid, ciidanka jabiya, asxaana idiin haynin, dadkiinana kala googocay. Xamarna wuxuu rabaa inuu saa in kugu bahalkeeyo. Waana runtiisa, wuuna dhahay anaa Xamar ka taliya, wuuna ka taliya. Wakaasaa wiilka xiray. Muxuu ku xiray? Xaasidnimuu ku xiray. Dadka kale kuwiisa ma xiro, lacagahaasaa loo siiyaa, laakiin kuwa beesha Hawiye ka yimaaday Xamar dhexdeedaa lagu sii dulminayaa. Dulmiga diida, Hawiyow, dad wanaagsan baa tihiin. Asad waa nin xun, Asad waa nin rasiista ah. Asad wiilkaa yar wax kalena kuma xirina, Hawiye nacayb iyo intaa qabyaalad iyo xanuun haya iyo inay dowlad kacdo iyo lacagihiisa yar. Waxaana wata Imaaraad baana wata inuu Xamar baabi'iyo mooyaane wax kale looguma talagelin. Ciidankana wuxuu bara ma laha. Maxaa runta laisku sheegayaa? Waryaa, annagaa soo buranay. Hadduu wanaag uu leeyahay Asad Diyaano, annagaa haysan lahayn walaal. Puntland baa laga soo buriyey, siyaasad xumaa looga soo badiyey, cuqdad baa looga soo badiyey. Waa ninka Boosaaso oo intaasoo sano weligeed uusan dagaal xabadi ka dhicin xabad ka riday ina Diyaano. Ina Diyaano waa tuug walaal. Xamarna wax kale uma fariisanin. Ciidanka lacagtiisiina saasuu cunaa, ciidankiina way baahan yihiin. Wiilashii yararaa kontonkii dollar wax uu siiyo ma laha. Asagaa wax kasta feerahaasaa u gashada, wax kalena ma rabe. Wuxuu rabaa inuu halkaas lacag ka aruursado, uu madaxweynenimo isku soo sharaxo. Xaasidnimo iyo idab darro iyo saqajaannimo iyo Hawiye nacayb buu inanka yarna u xiray. Marka ku socda.
Waayahay, haldhaa sida Soo wada qabanaya kuntii kusoo wada muuqa.
Horta waana salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madasha kor iyo hoosba, ciid mubaarak. Nuurun baa inoo hadhay. Nin yahow, hortu ani fakarkayga ina Diyaano Hawiye nacayb kuma jiro. Tuu ka dhashay deegaanka ka ahaabuu sii baabi'iyey. Qofkii de hadda haddaad tiraa Hawiye neceb yahay, been bay noqonaysaa. Ereygaagi waa iska faya inaadeer. Marka ina Diyaano cidna kama naxo, Hawiyena ma nabcee, sidan bay ka tahay. Hadduu Majeerteen jacayl ama Daaro jacayl uu ahaan lahaa oo hadda Hawiye inuu neceb yahay isir nacayb la dhihi lahaa, dee tiisiibu maalin cad qiiqiyeyba oo laisku baaba'ay. Marka saasay ka tahay. I don't think so inuu Hawiye wax nacayb uu qabo. Taas inadeertay baa ka saxaya. Marka kan kale, inaadan wiilka miyeerka ah, garyaqaan, runtii Soomaalida ama isaga ha ahaato ama cid kaleba ha ahaato, dee inagu haddayna indhaha iska saaraynin ama ayna is indhatiraynin, dowlad sax oo Soomaaliyeed inooma jirto haddii Ilaahay laga xishoonayo. Dee macnaha garyaqaan dowlad caadi ah uu Soomaaliyed uma uusan tegin. Nin dalka tegey, dimuqraadi ah, hadli kara, public figure ah, waxba ayna cidi kasoo raacanin ayuu ahaa markiisi hore. Hadda Suhaybkaas oo hadda saa u qaqaqaac leh oo maalin walba halka falqada dadka u fadhiya, Soomaaliya hadduu tago dee ma soo qaadi karo wax dowladda ku xisaabsan, wax diimaheeda. Intanaan halkan ka sheegnaaba haddii la rabo xukun ku dhacayaa lagu qabanaya. Taasna waxay ka mid tahay waa dowlad la'aanta dadka Soomaaliyeed 35, 36 sano daba taagneed. Marka qofkii hadda u haysto inay Soomaaliya dowlad ka jirto, inaad been baad isku sheegtay. Dowlad kama jirto. Ninka Daarooda fadhiya, ninka Hawiye fadhiya waa same thing. Cid Hawiye neceb ma laha. Waa reer Soomaaliyeed oo deegaan ballaaran leh oo maaragtay leader waddanka ka ah. Wax Daarood necebna male, laakiin ragga madaxda ah baa tuuga ah. Dowladnimada meesha kama jirto. Runtaa taasa. Cid neceb adduunka Hawiye maalin qurana looma sheegin nacaybkooda, laakiin yaa u maleeya ummadda? Waxaa u maleysaa inay waxba kama jiraan. Waa tuugo inaadan isbiirsatay saan aaminsanahay. Ninka garyaqaanana tuugadaasuu arkay oo kiyaanihii tuugada lagu arkay buu Ilaahay u xiray. Mana aamusi karo qofka runsheeg. Waxaa maqli jira runsheeg waa balasheeg. Qofku markuu runsheeg badan yahay waa balasheeg. Aamusi maayo oo isma dhahayo meeshan waa laga wada jiifaaya, adigna dhinac ka jiifto oo ragga caruuraha waaweyn intaad ku dayato, because dadka Muqdisho jooga iyo Soomaaliyaba gayi ahaanba intay ka kooban tahayba laba nooc buu shaqeeyaa. Waa qof xabsiga gala oo waxaa tahay ragnimadiisii iyo codkarnimadiisii iyo dadnimadiisii iyo bahdil nacaybkii ku gala xabsiga, iyo nin u shaqeeya bahdilka, waa labadaa. Marka ninkani walaalo, ani fakarkaa qabo Kingyow, Dilkii meesha ka socday iyo dhiskastinimadii ka socotay meesha iyo cadaabtii ka socotay iyo beenta ayaa Ilaahay okyaalihii u suray. Mana aamus karo, waa nin run badan, waana tuu ku musteetay xabsiga. Marka Ilaahay ha ka soo daayo, waa wiil dhalinyaro ah, weliba ragga Soomaalida ugu hadal cadcad. Inuu hadalka cadi waa qayb wehelka Ilaahay ka mid ah. Go'aan qaadashada ninka ragga ah waa maaragtay qayb insaanka horumar gaarsiisa. Wax xabsigu micno leeyahna ma jirto. How many years ragga la xidhaa? 100 100 sano xukun baa ku dhaca ragga. Marka waa nin dhalinyaro ah, waxaani adayg iyo karti iyo wuxuu kasii qaadayaa un experience oo kasii qaadaya. Do you think ninka American galay xabsi inuu Soomaaliya xunoo reerkiisu weliba ay ka talinayaan, hadday rabaan xaggan kasoo weerari karaan, inuu wax la tahay? No, lama aha. ICE baa qabatay, way xareysay, intaasoo dhan buu kasoo gudbay. Marka tan Muqdishona waxba badan uguma fadhiso. Marka maantana dowladda Soomaaliyeed cid ay naf u haysa ma jirto, cid ay wax u qabatayna ma jirto, cid hadda kadib ka sugaysana ma laha. Hawiya waxba ka sugi doonin. Abgaal baa maaragtay lagu shaambadeeyaa, laakiin iyagaaba cambuuladoodii dhaafila, ma fahantay? Daarooddeena waxba kala maqnaynoo cid Daarooda maanta dowladda Xasan Sheekh hogaaminayo wax uga fadhiyaan baan jirin. Waxay ahaatee iyo Xamse oo ra-iisul wasaaraha, cid Daarooda u fadhisaan jirin, cid Hawiyood u fadhisaan jirin. Markuu waqtigeedu dhacana dee sidii hore way iska tegi doontaa insha Allah. Hadday tagtana ama sida unbay ku shaqaynaysaa ilaa weligeed bay ahayd, tuugnimada baana sii saarnaan doonta, ama Ilaahay waa cadaaliya, wax dhaamuu keeni doonaa. Laakiin wiilkaa yarkaa wallahi ani waa ka naxay. Weliba waa nin aniga aan u ahay taageere, wiil maaragtay qalbi fiican, runsheeg badan. Dee waa nin rageed, waxba baroor maxaa looga baroona? Waa nin ragoo la xiday, waaba la isdilaaba. Raggu dhimashada waa bayba ka siman yihiinba. Marka wax weyn oo hadda dee I don't think so ay qof Soomaaliyeed oo dhib ku hayso. Kuwii hore la dilay buu la mid noqonaya ama la xidhay. Marka waxaana leeyahay Ilaah kasoo daayo, waa bil barakaysan. Dee xabsi ICE-na kuma jira, wuxuu ku jiraa tolkiisu ku dhex jiraa xabsi Soomaaliyeed oo ninku u tagay, ninka haya iyo waxaba ay joogaan buu u tagay. Marka Ilaahay soo saaro. Tan qabiilkana dee isagaba waa nin Hawiya, dowladdana Hawiya leh. Taas waxaa markaa ka cadinaysa waxba dowladdu ka shaqeyna qabiile afar caada qaato meesha iskugu tegay inaada ay joogaan. Afarta caada qaato markay soo dhamaatana Ilaahay afar kalu keenaya. Weligaba arkayo afar unbaa imaanaysay, afarba afartay ka daranta unbaa imaanaysay. Marka anu mid baan dhihi lahaa: niyow, Soomaaliya kuma dhex noolaan kartid. Adiga maha dadkii ku noolaa Soomaaliya, ma arag iyo ma aqaano baa lagu joogaa. Marka lagu soo daaya, niyahow, iskaga bax dalkaas oo aad dalalka caadiga ee nabadda jira, laano adigu xoogay baad nabadii baad soo yara maqnayd, Yurub baad jirtay, Maraykan baad jirtay, nabadii baad soo baratay. Laakiin saa uma shaqeeyo Soomaaliya. Walaala, baagaaga iyo xamaamadaada ka soo qaado, waana soo dhiga hadal.
Waayahay. Horta hal waxaan ii sheegayaa. Horta waxaa la yidhi mar kasta Hawiye ama Abgaal cambuula lagu caayaa. Wardaaroodka cid ka cambuulo cun badan wallahi bilahi tallahi ma jidho. Run baan ii sheegayaa.
Ugu hormareen.
Walaal. Damuudii galta haddaa soo dhigto hadalkaada waa dhamaystay, runtii igu qor.
Ugu hormareen.
Cambuulo yaa lagu caan Hawiye keligood. Cambuulo Hawiye keligood laguma caayi karo.